Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni taxanaha ahaa oo aalaaba aan uga hadli jirnay xaquuqda aadanaha iyo dowlad wanaagga Soomaaliya. Barnaamijkan oo ah qaybtii shanaad ee taxanaheennii hore noogu socday, waxaynu kusoo qaadan doonaa diinta Islaamka iyo sida ay u aragto xaquuqda aadanaha iyo dowlad wanaagga, iyo sidii ummad waliba ay u samaysan lahayd nidaam waafaqsan shuruudaha diinta Islaamka. Alaaba barnaamijka waxaa idin soo jeedisa anigoo ah Fartuun Cali Xuseen. Diinta Islaamku si weyn ayay uga hadashay xaquuqda aadanaha iyo maamul wanaagga, waxayna fartay in la ilaaliyo xaquuqda aadanaha. Ilaahayna qur-aankiisa waxa uu ku sheegay in bini aadamku uu karaamaysan yahay. Haddaba si aynu faahfaahin intaasi dheeriya uga ogaano waxa ay diinta Islaamku ay ka qabto ilaalinta xaquuqda aadanaha iyo dowlad wanaagga, waxa aynu barnaamijkeeni taxanaha ahaa aynu ku wareysan doonaa Sheekh Xasan Axmed Nuur oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkan waraysiga ahna waxaa inooga soo qaaday wariyaheena alaaba barnaamijka Cabdinaasir Idle.
Sheekh Xasan Axmed Nuur, waa kaaga mahad celinaa maanta barnaamij nooga ogolaatay. Su-aashkoodan kuweydiinaya sheekh waxay tahay, sidee xuquuqda aadanaha ay uga hadashay diinta Islaamka?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Su-aashan marka la rabo in laga jawaabo, waxaa muhiim inaan ogaano bini aadamkan Allah subxaana wa tacaala uu khalqay sida uu u maamuusay guud ahaan, idoo aan la kala qaadqaadaynin. Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu noogu sheegay inuu bini aadamka maamuusay: "Walaqad karamnaa bani aadama wa xamalnaahum fi lbari waalbaxri." Bini aadamkii waan karaamaynay, waxaynu ku ximbaarnay badda iyo bannaankaba. Oo waxaanu ognahay waxa hadda bini aadamka ayaa ku safra badda ama hawado ama dhulka ku safra intaba. Ilaahay subxana wa tacaala marka wuu karaameeyey. Waxyaabaha marka Ilahay ku karaameeyey waxaa ka mid ah bini aadamka inuu khaliifatullahi fi lard uu yahay bini aadamka, in Ilaahay subxana wa tacaala uu u doortay in bini aadamka dhulka uu maamulo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu fadli iyo qiimo gaara siiyey insaanka ama bini aadamka ilmo aadana. Allah subxaana wa tacaala bini aadamka wuxuu u abuuray fii axsani taqwiimin: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin." Qaabkay u abuuran yihiin, qaabkay u socdaan, qaabkay u cunayaan, qaabkay u dhaqmayaan, xayawaanka waa ka duwan yihiin. Waad garan kartaahoo xayawaanka afkay wax la galaan, laakiin biniaadamka wuu karsadaa, wuu gacan buu ku cunaa, wuu habaystaa, wixiisoo dhan wuu habaysan yihiin. Yani waxyaabaha Allah subxana wa tacala biniadamka ku karaamay kamid tahay. Waxyaabaha Ilahay biniadamka ku karaamay waxaa ka mid ah rusul ayay ka mid buu usoo diray oo xaqa iyo baadilku la caddaynaya. Rususha maxay caddaynaysaa? Ayay ka mid yihiin, waa luqadooday fahmi karaan. Oo rasuul ummad kasta waxaa loo soo diraa rasuul ayaga ku jinsi ah. Haddii cid kale loo soo diro, waxaa imaanaya dhibaataa ka imaan lahayd. Malaa'ig haddii lasoo diri lahaa ama jinin loo soo diri lahaa, mushkilaa qaban lahayd. Saa darteed marka karaamada Ilahay biniadamka uu karaamay waxaa ka mid ahba rusushii xaqa u caddayn laheeday ee adduunyadooda waxay anfici lahaa iyo aakhiradooda wixii dhibi lahaa u tilmaami laheeday inuu u soo diro dad ayaga ka mid ah oo jinsiyadooda leh oo yani maaragtay aan maxaan ku yidhahdaa ee aan ayna khaldaminin. Intaa laguma ekeenin, rususha laiskama soo dirin, sharaaci baa laga soo diray, shareeca, axkaam iyo waxyaaba ay ku kala baxaan. Oo yani maaragtay shareecada Islaamka waxaan ognahay xuquuqda aadanaha lambarka koowaad bay siisaa amaba si wanaagsan bay u ilaalisay. Haddii ay dadku fahmaan shareecada Islaamka sida ay u ilaalisay xuquuqda aadanaha, wax isku dhex yaaci lahaa ama isqabqabsan lahaana maba jirin. Marka guud ahaan shareecadan Islaamka yani xaqa xuquuqda aadanaha si wanaagsan ayay u taabatay, si wanaagsan ayayna bini aadamka u maamuustay, si wanaagsan ay bini aadamka ugu fadlishay yani maaragtay noolaha kale Ilaahay subxana wa tacaala uu khalqay. Wallahu aclam.
Sheekh Xasan, waxaad sharaxdaa ahmiyadda xuquuqda aasaasiga ah ee diinta Islaamka ay xoogga saartay marka ugu horeysaba.
Guud ahaan hadda sida iftitaaxeen ama furfurashada ku jirtay, Ilaahay subxana wa tacala bini aadamka wuu maamuusay, wuu karaameeyey. Maamuusidaas oo la maamuusay, Ilaahay wuxuu u soo diray rusul haddana u caddaysa waxa laga rabo.
Ahmiyad gaar ah marka oo ay yani maaragtay diinta islaamka ay saartay ama ay ka hadashay ama xoogga ay saaratay oo ay saartay in ay si wanaagsan uga hadasho xuquuqda, haa, waa jira. Ahmiyadaas maxaa ka mid ah marka? Waxaa ka mid ah xaqul xayaa, inuu qofku nool yahay, inuu nolol helo. Qofkan aadanaha intuu Ilaahay ugu talagalay inuu noolaado, inuu xaqul xuriya inuu helo, inuu xur yahay, usan cid addoonsanay ee yani maaragtay si cabiisanayso ama yani maaragtay oo koosnay inaysan jirin. Xaqul xuriya marka aan leenahayna, inta badan dadku waxay u maleeyaan, yani waxay leedahay atacbiir can ra'yi, ra'yiga oo la cabiro. Micnaheeda ma ahan inuu qofku wuxuu rabo iskaga hadlo. Haddii qofkan uu hadlo oo ku hor hadlo yani calaa xisaabi alaakhariin, dadka kale xisaabtooda dhibaato kale uu geysanaya, waxaa la leeyahay yac baa la dhaha, waa la celinaya. Sharca xuduud bay u samaysay. Mathalan, qofka hadduu qof kale zina ku sheego ama uu caayo, af lagaadeeyey, xugun baa laga sameeyey. Lianna waxaa la diidayaa qofka inuu yidhahdo ma anaan xur baan ahay, xur baan ahay, laga yeeli maa taas. Haddii ay dad kale ama ummad kale uu dhibaato u geysanaya, xuriyadii waxay noqonaysaa xuriya maxduuda oo dawaabit sharciya ama waxyaaba xakameynaya bay leedahay. Waxyaabaha yani maaragtay ee diinta islaamka ay yani xoogga saarto xuquuqda ay ugu hadasho waxaa ka mid ah xaqul milkiya, qofka inuu wax lahaado. Bini aadamka wuxuu jecel yahay, wainahu lixubi alkhayr la shadiid, bimacnaa lixubi almaal la shadiid, xoolo jecelka Ilahay ku abuur bini aadamka. Marka inuu wax lahaado, hadduu wax baad leedahay lagu yidhaahdo, waa dagaala, waa wax waa u dagaalama, laakiin waxba melid haddii la yidhahdo laga soo qaado. Xaqul milkiya xuquuqda ay yani maaragtay diinta islaamka xoogga saartay ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah xaqu alcaqiidati waalcibaada, in qofkan caqiide ahaan, aniga dad muslim baan nahay, waxaan ka hadlaynaa xuquuqu linsaani fi shariica alislaamiya, yacni qofkan inuu sida saxda ee Ilaahay raalli ka yahay inuu Ilahay u caabudo, sida asiga oo doonaya oo laakiin waafaqsan shareecada islaamka inuu Ilahay u caabudo. Mar haddii marka inuu qofku helaa xuriyat alcibaada, xuriyat alcaqiida, caqiidadii oo islaamka uu ka qaatay, cibaadadii maxaan ku raha asaasigeedii waa inuu helaa. Dabcan waxaa la rabaa inuu leeyahay, saan hore u soo sheegay, xaqu tacbiir, inuu wax tacbiirin karo, ra'yigiisi iyo wax asiga dareenkiisa ku jiraay inuu bannaanka soo dhigi karo asoo aan dadka kale aan dhibaataynin. Waxaa ka mid ah yani in jimciyaad ama munadamaad ama maxaan ku yidhahdaa NGO-yo ama maxaan ku yidhahdaa ururo bulshadeed in la samayso oo ayagana laga qayb qaato, ururada bulshada u khidmaynaya ama u adeegahaya danta dadka ay leeyihiin, masaalixda ka shaqaynhaya. Waxaa ka mid ah xaqa uu yani islaamka uu xoogga saaray xaqu tacliim, qofka inuu waxbarasho helo. Qofkan bini aadamka ah waxbarasho la'aan ma soconayo. Qofka bini aadam markuu dhalinayay ummi buu ahaa, laakiin marka uu muddo joogo wuxuu isku bedelayaa aqoon ama muthaqif ama yani nin aqoon-yahan buu noqon hayaa. Waxaa ka mid ah xaqu lamni walamaan inuu helo. Waxay diinta xoogga saartay amaana, qofkan amni inuu helo, noloshiisa inuu badbaado, yani naftiisii iyo caruurtiisii iyo ehelkiisii iyo waxbarashadiisii iyo waxa asiga oo leeyahay, maalkiisii iyo dhiiggiisii inuu bolo. Waxaa xaq uu leeyahay xaqul camal oo diinta xoogga saaraysa oo ay leedahay qofka waa inuu helaa camal, shaqa, waa inuu fursa camal hadduu jiro waa inuu macnaha soo baxa. Qofka waa inuu helaa salaamatu lbadan, jirkiisa inuu nabad gala, waa inuu helaa caafimaad, yani maaragtay iyo wixii caafimaadkaasi ku xoojin lahaa. Intaas iyo in ka badanba oo aan la soo koobi karin ayay diinta islaamka si gaara xoog u saartay in bini aadamka yani maaragtay ahmiyad gaar ay siisay, macnaha xagga xuquuqda markii la eego.
Xasan, waa mahadsan tahay. Mas'uuliyadda dowladda iyo cid kasta oo mas'uuliyad haysa ka saaran ilaalinta xuquuqda aadanaha, bal noo faahfaahay.
Qof kasta oo muslim ah, qof kasta oo mas'uul ah, qof kasta oo howl haaya, waxaa laga rabaa mas'uuliyad gaar baa saaran. Xagga haddaan ku hormarna dowladdaa weyn, dowlad baa weyn, macnaa waa madalla ummad dhan ay hoostegayso waa dowladda. Wixii ka soo hooseeya shirkadaad iyo yani ashkhaas waxay noqonayaan la hoos taga bay noqonayaan. Laakiin markaan fiirina guud ahaan dowladdii iyo gaar ahaan ummaddii afraaddeedii ama yani maaragtay midnimadeedii iyo wixeedii dhan, maxaa waajib ka saaran inay ilaaliso xaqa xuquuqda? Soo saas maa su'aasha? Ayib, dowladda waxaa waajib ku saaran horta dadka muwaadiniinta oo dhan xuquuqda waa inay ilaalisaa. Jamiicu almuwaadin, yani muwaadiniinta oo dhan xuquuq bay ku leeyihin, dowladda waa inay ilaalisaa. Dowladdu idaba xaq bay leedahay, waajibna waa lagu leeyahay, sida dadkaba xaq ay u leeyihiin waajibna lagu leeyahay dowladda. Marka waxaa laga rabaa xuquuqda lagu leeyahay waxaa ka mid ah ama waajibaadka laga doonaya xuquuqul muwaadin inay ilaaliso, yani inaynan kala saarin cunsuriyad ama qeybaha ama yani loo eegin qofkan min xaythu diintiisa xagee u aadaya, Jinsiyadiisii, midibkiisii, qabiilka uu ka soo jeedo, meesha uu yani aqoonta uu leeyahay, heerka bulshada dhexdeeda uu ka joogo inaan la fiirinayn. Keliya waxaa la ilaalinaya hada almuwaadin xaq uu leeyahay in la ilaaliyo. Jamiic almuwaadiniinta caalamka kale ugu nool ayagana oo meesha ku dhex noolna lamid bay noqonayaan, laakiin waxaa lambarka koowaad la siinaa almuwaadin dowladdaasi ku hoos nool. Waxaa la rabaa dowladda inay yani maaragtay guud ahaan ay siiso dadka muwaadiniinta ah camal ama fursa camaliya, shaqa, shaqa abuur wax la yidhaahdo. In badan ba hadda loogu soo celceliyaa, waa inay shaqa abuurtaa. Si shaqadu waxay abuuraysa, maxay keenaysaa? Amnigay qayb ka qaadanaysaa, waxay ka qayb qaadanaysaa horumarkii, waxay ka qayb qaadanaysaa waxbarashadii, waxay ka qayb qaadanaysaa caafimaadkii. Sababtoo ah qofkan markuu wax haysto dhibaata ma keenaya. Soomaalida waxay yidhahdaan nin guri miraad ku jira dhagax ma tuuro. Haddii guri miraad uu ku jiro dhagax ma tuuraya, haddii lasoo tuuro wuxuu isle miraadana kaa jabay, soomaan way is ilaalinayaan. Waxaa kaloo laga rabaa in dowladdu ay ilaaliso waxaa loo yaqaana da'yarto ama dufuula ama ilmaha. Xuquuq gaar bay ilmaha leeyihiin, tarbiyadoodii. Yani waddanka haddii la rabo in la hormariyo, waxaan maqlaa waddanka Jabaan ayaa waddanka ugu fiican ah xagga macallimiinta. Waddanka waxaa ugu lacag badan baa layidhi, waa sidii noo soo gudbiyaan dadka yaqaan macallimiinta, lianna macallinka waddanka dhan oo soo saaruu haya. Laakiin hadda meesha maxaad aragtaa Soomaaliya hadda aan ku noolnahay, macallinka waa kan ugu lacag yarba, waana meeshii ummadda ay ka soo bixi lahday. Marka haddii ummaddii macallin la'aan ku dhacdo, maxaa ku dhacaya? Ubad aan wax baranin, juhala. Juhala haddii timaado maxaa ku dhacaya? Waddan yacni maaragtay aan waxba laga aqoonin, dhibaatay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga rabaa in dowladdu ay ka shaqayso, yani cid kastoo mas-uul haysan waa laga rabaa in ka shaqaysa yani tanmiyat lfardi, qofka horumarintiisa. Qofka horumarintiisa waa inay ka shaqaysaa. Waa in dowladdu ay siisaa yani cimilo ama bey'a u munaasiba qofka inuu ku noolaado, oo yani maaragtay horumarkiisii, waxbarashadiisii laga fikira. Dowladdu waxaa laga rabaa inay ka fikirta hada shakhs muwaadin, qofkan muwaadinka ah maxaa horta uu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay guri uu ku noolaado, wuxuu u baahan yahay waxbarasho, wuxuu u baahan yahay caafimaad, wuxuu u baahan yahay wixii uu baahan yahay oo dhan waa in macnaha ay ka wada sinaadaan. Wallahu aclam.
Sheekh Xasan, adoo aad u mahadsan, ma jiraan arrimo gaar ah oo ku aadan xuquuqda aadanaha oo ay diinta islaamka xoogga saartay?
Diinta islaamka si guud ahaaneedba xuquuqda aadanaha si xoog bay uga hadashay, laakiin nuqdooyin waxaa dhici karto ama lama ama saddex aan ka soo qaadan karno oo dhihi karno si gaar ah bay u rakistay ama xoog u saarto. Waxaa ka mid ah nuqdooyinkaasi yacni maaragtay xaqul fardiya, qofkan fardiga ah ama shakhsiga ah xaqa uu leeyahay xagga marka insaanimadiisa la eego, waxa maaragtay yani maaragtay uu ku saabsan, yani qofkan xaq in la siiyo waa meelaha ay xoogga saarayso. Waxaa kaloo ka mid ah yani qofkan insaanka calaaqada ama xiriirka uu la leeyahay bulshada iyo dowladda waa muhim. Qofkani ilaa heer muxuu la rabaa inuu soo baxo, waxaa la rabaa inuu horta u ogaado calaaqada uu bulshada la leeyahay, calaaqada dowladda uu leeyahay, baahida uu bulshada u qabo. Waxaa kaloo ay xoogga saari kartaa ama ay xoogga saartaa waxa loo yaqaana alxuquuq alijtimaaciya, arrimaha bulshada ku saabsan iyo xagga dhaqaalaha. Markay xagga bulshada iyo dhaqaalaha la fiiriya ayay yani xoogga saar. Marka nuqdooyinkaas ayaan ka soo qaadan karnaa waxa ay rakisaysa ama xoogga ay saaraysa diinta islaamka markay ka hadlaysa xuquuqda aadanaha. Laakiin aad buu u farbadan guud ahaan bini aadamka oo dhan xuquuqdiisa ayay si goona u rakisaysa ama si gaar ahaan ama si guud ahaaneed.
Sheekh Xasan, markaan ka hadlayno diinta islaamka xuquuqda aadanaha ka hadashay, qayba ma leedahay mase waa mid keliya?
Xuquuqda aadanaha qeybay leedahay, qeybo kala duwan bay leedahay, qeybaha ama anwac fara badan bay leedahay, laakiin dhowr aan ka soo qaadan doonaa. Anwaacdaas waxaa ka mid ah qofkan inuu helaa xaqu salaamati ashakhsiya, nabadgelya shakhsiyada waa inuu helaa, yani nooca laga rabo laga doonaya. Macnaha waxaa ka mid ah qofkan in yani maaragtay xagga xorriyaddiisii, xagga ammaankiisii, xagga cid ku xadgudbaysa inaysan jirin. Waa inuu yani maaragtay xor yani maaragtay uu helaa assalaama shakhsiya, ama qofka nabadgelya waa inuu helaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah in xuriyaat almadaniya wax la yidhaahdo, ama yani maaragtay bulshada yani qeybaheeda kala duwan qofka inuu ku dhex nool yahay oo shakhsiga uu ka dhex hadli karo oo aanan ka takoornayn, nidaamka uusan ka takoornayn. Waxaa kaloo anwaacda ka mid noqon kara xuquuq ijtimaaciya wala iqtisaadiya, xuquuqda macna ku saabsan xagga bulshada. Bulshada waa inuusan ka takoornayn. Haddii la yidhaahdo qoladan ama kooxdan ama sidaan ama sidaan ama sidaan, haddii la yidhaahdo maxaa imaanaya? Qofkan bulshadu ka dhex baxsan yahay dabcan. Taa inay meesha ka baxdo waxaa la rabaa inay yani midibkiisa, diintiisa, caqiidadiisa, wax uu rumaysan yahay inaanan loo eegeynin ee yani maaragtay yani qofkani. Waxaa ka mid ah yani xuquuqda waxyaabaha ay ka hadlayso diinta islaamka oo ay xoogga saarayso Waxa loo yaqaano maxaan ku idhahdaa, ama si guud ahaan markaan soo koobno oo aan anwaacdeeda aan soo koobno, waxaan kusoo koobi karnaa saddex qodob: xuquuqul fardiya ama shakhsiga xuquuqda uu leeyahay, xuquuqda dhaqaalaha iyo bulsho ahaan uu leeyahay, iyo xuquuqda maxaan ku idhahdaa bey'a, xuquuqul bey'a, bey'adda ama environmentiga ama deegaanka qofkan uu ku nool yahay waa in uu u munaasib yahay. Qofka hadduusan deegaankan ku noolaan karin, yani waa in loo raadiya deegaan kale uu ku nool yahay.
Ugu dambayntii, Sheekh Xasan, haddii la waayo ilaalinta xuquuqda aadanaha maxaa dhacaya?
Haddii la waayo xuquuqda aadanaha ama ilaalinta xuquuqda bini aadamka uu leeyahay, haddii la waayo maxaa dhacayo? Waxaa dhacaya qof walba waa u caddahay. Waxaa dhacaya dulmi, waxaa dhacaya dadka xuquuqda in loo dhaco, waxaa dhacaya nafta qofka bini aadamka le in lagu xadgudbo, waxaa dhacaya cirdigiisa iyo sharafkiisa in dhibaato loo geysto, waxaa dhacaya in maxaan ku yidhaahdaa xoolihiisa la dhaco, waxaa dhacaya in qofkan wax alla wixii xuquuq uu lahaayoo dhan laga siibo, yacni calaa kulli xaalin in la dulmiyo. Dulmigana waa shay xaaraan ah, maxaa yeelay xataa xuquuqda ilaalin dulmi baa ka dhalanaya. Allah subxaana wa tacaala fi xadiis qudsi wuxuu leeyahay: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoomankaygiiyow naftii baan dulmi ka xarimay. Allah baa dhahay subxana wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilahay addoomanka ma dulmiyo, haddana wuxuu leeyahay naftii baan dulmi ka xarimay. Haddii saas tahay dulmigana xaaraama dhexdeeda ka dhigay, ha isdulminina. Marka haddii xuquuqdii la ilaalin waayo, waxaa ka dhacaya alakhdu waaldulmu waltacadi cala alghayri, dadka kale in lagu xadgudbo. Waxaa kaloo ka dhacaya oo ka imaanaya ghiyaabu alamaan, amaan in la waayo. Sababta bulsho waxay noqonaysaa bulsho fawdawi, bulsho waxay noqonaysaa yani maaragtay ku fashilantay ee ku guuldaraysatay inay midnimadeedii iyo wadajirka ilaaliso. Maxaa dhacay? Qof asiga arkaya in la dhacayo, qof arkaya in lagu xadgudbayo maalkiisi, naftiisi, cirdigiisi, tacliintiisi, waxbarashadiisi, xoolihiisi, wax kasta lagu xadgudbayo, qasab waxaa noqon asiga inuu noqdo mooryaan kale ama inuu adeegsado siyaabo kaloo qaldan. Taa waxaa imaanaysa marka in yani maaragtay amni la waayo. Marka si guud ahaaneed in laisku xadgudbo baa ka imaan karta haddii xuquuqda la waayo. Waxaa ka imaan kara in ammaan la waayo. Wallahu aclam.
Waa mahadsantahay Sheekh Xasan.
Maasha Allah.
Isku xukunka iyo in ummadda muslimiinta ahi ay helaan dowlad wanaagsan ee u cadaalad fasha oo dhexdeedu ay isku maamulaan. Haddaba si aanu arrintaasi wax badan uga ogaano waxa ay diinta islaamku ka qabto dowladda wanaagsan iyo habka cadaaladda ku salaysan ee loo maro xaquuqaha aadanaha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha diiwaanka sakada Somaliland, Dr Siciid Maxamed Faarax, oo isagoo fursaddan ina siiyey aanu bal kaga wareysan doono wareysi kooban oo aanu kaga hadli doono dowlad wanaagga. Ugu horreyn ba, Sheekh Siciid, sidee loo islaamku u dhiirigeliyey in la sameysto ama la helo dowlad wanaagsan oo ku dhisan cadaalad, islamarkaana aan eex lahayn oo bulshada u siman?
Diinta islaamku wax walo wanaagsan shareecadu way ka shaqaysaa, wax walo xunna diinta islaamku way naga ilaalisaa. Waxyaalaha wanaagsan ay ka shaqaysa waxaa ka mid ah in dadku ay helaan dowlad wanaagsan, waayo dowladda wanaagsan waxay ka turjumaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsanayo, waxay ka turjumaysaa dadku inay cibaadada wanaagsan ay Ilaahay ku caabudayaan, waxay ka turjumaysaa dadku inay amni ku nool yihiin. Waxyaalo badan bay calaamad u noqonaysaa haddii dadka islaamku ay dowlad wanaagsan ay helaan. Dadka muslimiinta hadday dowlad wanaagsan helaan, waxa weeyaan dagaaladaa yaraan lahaa, musuqaa yaraan lahaa, dhibaatooyinka faraha badan leh ee iminka dad dalal badan oo islaami ay leeyihiin baa laga bixi lahaa. Haddaynu dhowr qodob ka dhigno dowlad wanaagga waxyaalaha lagu garto ama calaamadaha u ah, kow waxaa calaamad u ah dowladda la yidhahdo waa dowlad wanaagsan waxaa loo yaqaano transparency ama shafaafiya, ama wuxuu inuu wax cad oo daaqada maaragtay bilaadaha wax ka arkaysid inay noqoto, oo khidmaadka ama serviceka la bixinayo, adeega la bixinayo, inay dadkii bixinayeyna halkaa ka arkaan, dadkii adeega ka faa'iidaysanaya ee loo qabanayay halkaa ka arkaan. Oo markaad subxii wasaarada aad ku kallahdo ood hawl kasoo dhammaysanayso, hawshaasi in wado cad oon mugdi lahayn, oon hoos hoos lahayn, waxaa cad waxaas lagaga baahan yahay, waxaasaad qabanaysaa, hawshaadii baad qabsanaysaa, kuwii kuu qabanaya hawshaasina hawshii aad qabanaysay bay garanayaan, adigana waxyaalihii lagaga baahnaa baad la imanaysaa. Marka waa waxaa transparentka ah ee waadixa aheen mugdi aan lahayn, inay noqoto dowladdu dowlad waxeedu aanu mugdi ahayn, wax muuqda oo cad. Wixii dee dowladda u gaarka secretka dowlad iyo dowlad iyo waxaasi waa meesheeda, laakiin waxyaalahan adeegyada la qabanayo in dadku ay si waadixa oo cleara oo shafaafa oo transparent ay wixii ay noqoto, taasi waa ta ugu horeysa. Arrinta labaad, dowladda wanaagsani waa inay noqotaa dowlad isxisaabin leh, waxaan accountability loo yaqaano. Ilahay baa subxaana wa tacaala qiyaamaha dadka la xisaabtamaya. Waqifuuhum innahum mas'uuluun buu Ilahay yidhi, joojiya Oo weydiiya. Qof walba waa la wareysanaya adduunyada waxay u qabtay, maxaad saa u qabatay, maxaad saa u samaysay, tan miyaad samaysay, tan miyaad waxaysay. Qofkii aakhira waa la weydiinaya. Adduunyadiibaa dowladdii ay u baahan tahay inay xisaabtan meesha u yimaado. Meesha haddii xisaabtanku uu ka baxo, dabacsanaan dowladeed baa imanaysa, oo waxay noqonaysaa qof waliba meeshuu doono u soconaya, qof waliba wuxuu doono u qabanaya. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii uu soo wariyey Mucaadi ibnu Jabal radi Allahu tacala canhu, wuxuu xadiidku inoo sheegay, wuxuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, qof maalinta qiyaamaha tallaabo qaadi maayo ilaa iyo afar arrimood la weydiiyo. Waa xisaabintii un bay ka mid tahay. Waxaa qofka la weydiinayaa noloshiisii, siduu noloshiisii u qaatay. Waxaa laga wareysanayaa dhalinyaronimadiisii, siduu dhalinyaronimadiisii u shaqaystay, muxuu qabtay, ma Ilahay buu ka cabsanayay, ma masaajidada ku xidhnaa, meel xun buu ka dhacayay. Taasna weydiita. Saddexaad, maalihii, xoolihiisa qofka la wareysanaya, halkuu ka keenay iyo siduu xoolaha ugu takrifalay ama aan ugu takrifalay, yani siduu u isticmaalay xoolaha. Arrinta ugu dambaysa, can cilmihi, qofka aqoontiisii iyo cilmigii, ama tu adduunye ha noqoto, ama tu aakhira ha noqotee, ama tu diiniyad ha noqote, ama tu adduunye ha noqotee, cilmigaasuu bartay, siduu cilmigaa dadka ugu adeegay, siduu cilmigaa naftiisa uga faa'iideeyey, siduu cilmigaa qoyskiisii iyo mujtamaciisii iyo dadkiisii uu wax ugu qabtay. Marka waa muxaasabadii iyo su-aashii la isweydiinayay. Afartaa su-aaleedna waa la isweydiinaya, istaagana waa laleeyahay alla idin warayste. Qofka fardigu wax weeyaan naftiisa horteeda mas-uuliyad baa saaran, mujtamacanuu la nool yahayna mas-uuliyad baa ka saaran, dowladdiina dadka shicibkeeda mas-uuliyad baa ka saaran, shicibkiina dowladdiisii mas-uuliyad baa ka saaran. Marka in qolo walba mas-uuliyaddeeda ay ogaato, xisaabtankiina uu noqdo kaa labada geesoodka ee labada dhinac ba ah. Waxa weeyaan qofka baniadamka waxa la yidhi wuxuu quudanayaa ama uu shaqaysanaya wax xalaala uu noqdo. Waa arrintaasi waa arrin muhiima. Famshuu fii manaakibiha, waa dhulka socda oo shaqaysta buu Ilahay subxaana wa tacala kitaabkiisa inoogu sheegay. Ilahay wuxuu inaga xaaraamtilmeeyey ribada oo kale. Waxala Allahu albeyc, beycii buu inoo xalaaleeyey, ribadii buu Ilahi subxana wa tacala inaga xaaraamtilmeeyey. Ilahay wuxuu inaga xaaraamtilmeeyey mucaamalooyin fara badan oo la ogolay qofka baniadamka inuu isticmaalo. Ribadiisaanu sheegnay, rishwadii ama wixii loo yaqaanay laaluushkii, khamaarkii in la ciyaaro. Waxaasoo dhan waa su'aalo, waa as'ilo, waa muxaasabadii, xisaabta qofkii lala xisaabtamayo. Kadalika wuxuu diintu inagu amartay in dadka xuquuqdooda iska leeyihiin in loo celiyo, oo qof walba xaqii uu xaqa u lahaa, wixii uu xaqa u lahaa in qofka bani aadamka xaqiisii loo celiyo. Kii deyn qof ka qaatay ee deyntaasi aanu bixin karayn, Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay war waqti yara siiyo, yara suga. Wain kaana duu cusratin fanadaratun ilaa maysara, aayadaha ugu dambeeya suurat Albaqara. War qofkaan wixii iska bixin karayn ilaa iyo intuu maaragtay nafis noqonayo wixii iska bixin karayo xoogaya waqtiya siiya. Qaanuunkan muxaasabada loo yaqaano, la xisaabtanka, weliba dowladuhu ay isticmaalaan, waxaa abuuray ama sameeyey 1973kii nin Luca Antashiilo lo odhan jiray oo Talyaaniya. Ninkaasaa gebigiisuba qaanuunka sameeyey, oo qaanuunka ayaa sameeyey yani arrintan ah xisaabtanka in la xisaabtamo, in hay-adda la xisaabtamo, in wasaaradda la xisaabtamo, in meelaha maaragtay madaxa bannaan, waxaasoo dhan isagaa maaragtay 1913kii soo ururiyey cilmigaasi. Isaga dabadiibu dabeetana cilmigaasi jaan qaaday ama u dhaqaaqay. Marka ta ugu horeysa waxaanu nihi waa shafaafiya, yar wuxuu wax cad noqdo oo mugdi lahayn. Arrinta labaad waxa weeyaan waa arrintii muxaasabada iyo xisaabtanta in la isla xisaabtamo. Arrinta saddexaad ee dowlad wanaag waa sheegaya waxa weeyaan qaanuunka in la ilaaliyo. Qaanuunku waa dastuurka. Dalalka islaamka dastuurkoodu waa inuu noqdaa dastuur shareecada islaamka aan kasoo horjeedin. Dastuurkii marba hadduu yahay mid noloshii lagu habaynayo, shareecada islaamkiina qodob ka mid aanu kasoo horjeedin, waxaynu ku qasbanaanaynaa si aynu dowlad wanaag aynu u helno inaynu qaanuunka dowladdaasi dhigatay ama dastuurkaa la dhigtay ee laysku raacay ee mujtamac meel jooga ay ogolaadeen ay dhaqangeliyeen inay dadku si toosa ay u raacaan oo arrinta aanay uga leexanin ayaa iyaduna mas-uuliyad ah. In qaanuunka ilaalintiisu waa arrin aad iyo aad yani muhiim u ah. Qaanuunku waa waxyaalaha ugu waaweyn ama dastuurku ee dadka u kala jiheeya, kala xadeeya, oona cid cid soo yani aanay kusoo khaldamayn ama aanay kusoo wicnayn. Arrinta afaraad ee dowlad wanaagga lagu yaqaana waxa weeyaan waxaa loo yaqaana sinaanta iyo cadaaladda. Ya icdiluu, Ilahi subxana wataala kitaabkiisa dhowr jeer buu cadaaladda kaga warramay. Uu Ilaahay jalla wacala sheegay icdiluu huwa aqrabu litaqwa, war cadaalad la kaalaya, taasaa u dhow taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ummadaan cadaalad helini ummad maaha, dowladaan cadaalad lahayni dowlad maaha. Waxa weeyaan dee wanaaggii dowladnimo way ka tegeysaa in dadku ay sinaadaan oo qaanuunka hortiisa madax iyo shicib ay sinaadaan. Oo qaanuunka aynu tii hore soo sheegnay in labada gruub ay ka soo baxaan, shicibkii iyo madaxdii, oon la odhanin arrintaa marba hadduu qofkii madax yahay qaanuunkaasi ma qabto, cadaalad darray taasi noqonaysa.
Marka yani wanaagga dowladnimada waxaa ka mid ah in dadku ay helaan sinaan, oonay dadku kala sarraynin, ay u siman yihiin qaanuunka dowladda, adeegyada ay u siman yihiin, waxqabadka ay u siman yihiin, shaqada ay u siman yihiin, wax allaale wixii mujtamacaasi uu bixinayo ama dowladii ay bixinayso in shicibka iyo dadku ay u siman yihiin, oonay dadku kala sarraynin. Ilahay baa subxana wa tacala dadkii aan kala sarraynin. Ilahay jala wacala kitaabkiisa aayado badan buu ku sheegay: inama almu'minuuna ikhwa, muminiintu waa walaalo. Ilahay wuxuu sheegay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kii nagu karaamo badan Ilaahay subxana wa tacala agtiisa u dhowey waa kii nagu taqwada badan. Maalinta qiyaamaha qofka khasaaraya waxa weeye waa qofka taqwada Ilaahay la iman waaya ee walciyaadu billaah cadaabi jahannama mutaysta. Waxaa laga yaabaa inuga iminka waad og tahay shareecada markaad dib dib ugu noqoto iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dee ninkii la odhan jiray Abulahab, ninkii nabiga adeerkii buu ahaa, nin Qurashiya buu ahaa, nin landheera buu ahaa. Ninkii Abujahl ibn Xakam nin Qurashiya buu ahaa iyo landheer, ragga landheera raggaasi maye waxa weeye waa cadaabtay gelayaan. Salmaan Al-Faarisi iyo addoon ahaayo Faris ka yimid, Suhayb Ruum iyo Ruum ka yimid, Bilaal Alxabashi iyo halkan Etoobiya ama Xabashida dalkooda ka yimid, oo dee minority dalka islaamka ku ahaa, iyaguba dee reeray ka yimaadeen, laakiin dee meeshan yimaadeen dad minority oon dee number ahayn bay ahaayeen oo Carab bay u yimaadeen iyagoo acjamiina. Waxa weeyaan raggaasi dee xadiis badan buu nabigu ku sheegay jannadayna gelayaan. Nabigu alai slam wuxuu sheegay kabaha socodka iyo kabaha dhawaaqa Bilaal inuu nabigu alai salatu wasalaam jannada uu ku maqlay. Janno maxay ku mutaysteen? Daacadda Ilaahay, amarada Ilaahay ay qaateen, shareecada islaamka ay u adeegeen. Qoladii gaalada ahaa ee Qurashiyiinta ahaana qurashinimadoodii iyo laandheernimadoodii iyo magacoodii iyo halkay ka soo jeedeen wax allaale waxay tartay ma jirto. Marka qofka baniadamka waa inuu ogaadaa inta lagu ta aakhira lagu xisaabtamaya waa camalka iyo taqwada Ilaahay. Adduunye waa reer hebel iyo waa ina hebel iyo digrigaasuu sitaa iyo waxaasi wax soconaya haba yaraatee maaha. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay si ay dowlad fiican ay u noqoto dadka inay sinto, cadaalad ula timaado, aanay kala sarraysiinin. Taasi laftirkeeda waa arrimaha aad iyo aad muhiimka u ah. Wuxuu sheegay nabiga alaihi salatu wasalaam: gidigiin ciid baa ka timaadeen ama turaab baa ka timaadeen, Nebi Aadanna waa ka wada timaadeen. Qof Carabi qof acjamiya kama fadli badna, qof acjami qof Carabiya kama fadli badna, laakiin mid bay ku kala fadli badan yihiin: attaqwa, Alla ka cabsiga, in Ilahay laga cabsado ay ku kala fadli badan yihiin. Tashanaad dowlad wanaagga sheegaysa waxa weeyaan in dadka adeegyada bixinaya ay noqdaan alqawiyu alamiin. Alqawiyu alamiin, qofku inuu noqdo qof xooga oo xooggaas yaala waa inta miduu dadka ku takrifalaya ama uu ku dhibaye kuwu, laakiin maamulkii ku socodsiinaya. Waayo qofka jilicsan waxba ma maamuli karayo. Qawi marka laleeyahay Ilaahay leeyahay waa qof adag, laakiin adaygiisaasi dabacsanaan aan dulmi lahaynna uu yeesho. Alqawiy alamiin, qofku qof ammaano leh ay noqdaan. Dadka ama shaqaalaha dowladda ama dadka manaasibta haystaa waa labadaas sifo, waa muhiim. Xagga labadaas sifo aynu ka faaidaysanaya Shucayb calayhi salaam, aayadihii suurat Alqasas ku jiray, waxa weeyaan markii Nebi Muuse meel iska jiifa ay u yimaadeen oo arkay hablo aan dhaansanayn oo xishoonaya, waxay yidhahdeen: aabahayna waa nin weyn, ina abuna shaykhun kabiir, markaa de waynu sugnay laanta dadku dhamaysanayaan. Fasaqaa lahuma, dabeetana maarata wuxuu tegey bi'irkii ama ceelkii buu tegey, wuu soo dhaamiyey biyihii. Fasaqaa lahuma uma tawallaa ila dhil, meelo kaloo hara ayuu iska jiifsaday. Fajaa'atu ixdaahuma tamshi cala istixyaa, hablaha mid kamida baa u timid oo u sheegtay in aabaheed uu doonayo. Odaygina waxay ku tiri, mid baa labadii habloodba waxay ku tiri mid ka midi: yaa abati istaajir, aabbo ninkan shaqaalaysii, ninkan isagoo na garanayn noo adeegay ee na caawiyey shaqaalaysii. Maxay ku dartay? Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, qof ugu khayr badan qofaad shaqaalaysiisaa oo adeeg iyo hawl inoo galaa waa alqawiyu alamiin. Labadaas sifo baa lagu sheegay Muuse calayhi salaam. Ina khayra man istaajarta, qofka ugu fiican shaqaalaysiisa alqawi. Markaa shaqaalaha dowlad wanaagga waxaa ka mid ah dadka ka shaqaynaya xubnaha dowladda ka tirsanay inay noqdaan dad labadaas sifo leh. Qofku inuu qawi noqdo dhisashanadiisa markuu maaragtay qaadanayo, tallaabo qaadayo, inuu qof tallaabada ku adag uu noqdo, dhinacna qof dabacsan oo weji furan oo dadkii yani qaanuunkii iyo wanaaggii kula dhaqmaya uu noqdo. Laakiin wixii tala ah markay
Islaamku sidee buu u dhiirigeliyey dowlad wanaagga?
Islaamku wuxuu dhiirigeliyey diinta islaamku horta wax weeyaan dee Ilahay kitaab buu soo dejiyey, nabigiina calayhi salaatu wasalaam sunnihiisiibuu wax badan inoogu sharxay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u maamulayey markuu Madiine uu joogay, siduu nebigu salawatullahi wasalam alayhi dalka u maamulayay ayaaba caddaynaysaba in diinta islaamku ahayd diin maamul wanaag iyo dowlad wanaag ka shaqaynaya.
Siduu cadaaladda u farayey, siduu dadka u sameeyey, dadka ula wada hadlayey, si qaraaraadka iyo talooyinku qaadanaya ay ahayd mid cadoon mugdi lahayn oo hoosta waxba aan yani aan laga wadin. Qawigii iyo amiinkii buu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigu ru'yad fog buu lahaa inuu sanadkaa uu maaragtay halkaa soo furo, in sanadka halkaa arsaaqada uu ka doono. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cadaaladii aanu sheegaynay, sinaantii, qaanuunkii uu ilaalinayay, qaanuunka ilaalinaya waa qowlkii Ilaahi subxana watacaala iyo sunnihii uu nebigu uu hayey, labadaabuu ku dhaqmayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaaba tusaale inoogu filan dowlad wanaagga siduu u sameeyey. Shuruudihii aynu sheegnay iyo kuwo kale ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam toos u raacay. Markii nebigu geeriyooday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo 63 jir ah, saxaabadii afartii khaliifaa yimid. Afartii khaliifana dalka sidii nebigu caleyhi salaatu wasalaam ay ku dadaaleen inay u wadaan, hadday tahay cadaaladii, sinaantii, waxqabadkii, kitaabka ilaah iyo sunnihii nebiga inay raacaan. Waxyaalahaas waxay keeneen markii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu waqtigiisii dhammaystay, saxaabadiina ay dhammaysteen, ay taabiciintii yimaadeen, marxalado dambe oo jiray ayaa diinta islaamka ay daciiftay oo qowlkii Rabbi subxana watacaala la raaci waayey oo sunnihii nebiga la raaci waayey. Waata keentay marxalado badan oo islaamka ah inay dowlado xunxumi ay yimaadeen, in xukaam xunxumi ay yimaadeen, oo diintiioo gaadhay China iyo meelo fog in haddana ay Dubayn usoo noqonay, oo Spain oo muslimku ay haysteen maanta gacantooda ka baxay, oo Turkigii meelo badan ay gacantooda, meelo badan dalalka islaamka ee gacantooda ay ka baxeen, oo muslimkii ducfi badan uu yimid. Ducfigaa waxaa keenay diintii islaamka oo laga fogaaday, shareecadii oo laga fogaaday, waxyaalihii imkaanu soo sheegnay dowlad wanaagga iyo waxyaalihii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadii taabiciin iyo saxaabadii iyo taabiciintu ay sameynayeen ayaa wadadeeda laga leexday. Tii waxay keentay muslimiintu inay dadka ugu hooseeya ay noqdaan, dhaqaalahoodii inuu hoos u dhaco, tacliintoodii inay dadka kale ay ku daydaan oo dadka kale ay ka tacliin fiicnaato, dadka kale inay ka bulshiya nolol wanaagsanaato, dadka kale inay dhinac walba marxaladaha iyo nolosha yani dadku ay leeyihiin qayb walba islaamku meelaha ugu hooseeya ayuu ku jiraa. Ilaa inta Ilahay loo soo noqonayo, shareecada loo soo noqonayo, kitaabka iyo sunnaha loo soo noqonayo, arrimahaynu ka soo sheekeynay maamul wanaag ka sheekeynay, ilaa inta loo soo noqonayana wax allaale wax islaam hagaagayaana ma jiraan, shareecad soo noqonaysaana ma jirto, khilaafad wanaagsan oo soo noqonaysaana ma jirto. Marka Ilahi baan subxana wataala aynu ka baryaynaa ma aragtay Ilahi subxana wataala dowladaha inoo wanaajiyo, waliba dowladaha islaamka inoo wanaajiyo, kuwan aynu degannahay iyo kuwan jaarka ee islaamkaba Ilahay jalla wacala inuu dee dowladda u hagaajiyo oo ayaguna ay Ilahay u garadsiiyo inay ka soo baxaan shuruudahaas aynu sheegnay iyo kuwa kale ee dowlad wanaagga sheegayaba.
Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa guud ahaan barnaamijkeeni taxanaha ahaa qeybta shanaad. Haddii Allaha awoodda lahu ogolaadana, qeybta lixaad waxa aad ku daawan doontaan sida xaalka uu yahay iyo xaaladda dowlad wanaagga sida ay dadku u arkaan iyo fariimo quseeyo arrimahaasi. Intaynu barnaamij midkan xiga mar kale hawada ku kulmi doono, waa aniga iyo bahdii barnaamijka oo idin leh nabaadino, nooli kulanti leh.